Guushii dirqiga ahayd ee naadiga Liverpool gaartay maxaa u sabab ahay? Iyo ninkii macalinka cusbaaye United ahay, Armoron ma la dhahay, Arminor iyo waxa la dhahaba Portugiiskii oo Ipswich bareja la dhaafi waayey. Naadigii Real Madrid oo raaxaysatay, hogaankiina kusoo dhawaatay Barcelona xalay maadaama ay kuftay. Markaa soo dhawaada, kulanka u horreeyey wuxuu dhex maray Liverpool iyo Southampton. Southampton oo meelaha hoose iskaga jirto iyo Liverpool oo hogaanka heeso, bandhig cajiibana ku jirto. Liverpool oo laga cabsanayo khatara ayaa isqabtay. Liverpool gool la hormartay, labaa loogu bedelay, bareeja heshay, waa ultiman rigora loo dhigay, ay ku badisay Liverpool. Horta saa ognahay, markii laga soo laabta bareega way iska jilicsan tahay. Aniga maadaama dhahay Southampton waa laga badinaya, horta waa laga badiyey, laakiin aniga waxaan dhahay 3 iyo 4 waxay ku badinayaan. Laakiin Liverpool Southampton laga gafeeyo, bareegaa laga soo laabtay. Rijaalow saa waaye, waa daalneen, waryaa bareeg ka soo laaban, dadka dhan bareega ka soo laabteen. Liverpool Southampton intay gool kala hormarta la bareejeya loogu darayo, maxaa ka filan kartaa kulamada waaweyn ee soo socdo? Kulamada waaweyn ee soo socdo adiga xisaabtan waxaa kusoo fool leh City, Tottenham iyo Newcastle oo loo dhexgeliyay Real Madrid iyo championka la dheeli rabaan. Marka taageerayaasha Liverpool, hogaanka waa haysataan, laakiin ma sii hayso doontaan. Aniga waxaa noo ballana December. Macalinkan hadduu ka xoog badan yahay macalin Klopp iyo hadduu isheeg taageerayaashii iyo taageerayaashii shalay ahayn, ama isheeg ka xamaasad badan yahay ama ka taati ka badan yahay macalinka, macalin Klopp, waa arkaynaa. Basaweyne wuxuu igu soo kordhiyo. Ninkii Maxamed Saalaxa la qabalayahay wuxuu taagan yahaba koobkaana nii qaada, waa niiga tagaa. Arnold asaga waxay rabaan koobka inay u qaadaan oo ka tagaan Liverpool. Nimanka horta burbura ku socdo, ciyaar dad badan oo taageera inay u goyi doonaan maleyna. Ninka Maxamed Saalax waa baxa, sanadka dambe meeshaa ma sii joogayo. Sidoo kale kabtankaa baxaya Van Dijk, waxaa baxayo Arnold oo Real Madrid u socdo. Labadana Carabta ay meelay gelgalayaan. Marka Liverpool hore iska noqonaya oo horyaalada weligeed ku tartami jirin oo iska tacbaanka ahayd, warkeedu kuma sii dheeraanayo. Laakiin reer Liverpoolo, ilaa September wax ma ilaalsan kartaan? Ilaa December, ilaa January hogaankaa ma sii haysan kartaan? Aniga bareejooyin xataa niga rabaa, guuldarooyin yoba, hal guuldaro, laba bareejo bisaa niga rabaaba. Adinka arki doon dhanaankeede. Maantay 9 dhibcood ay ku wadaan Liverpool, Man City 8 ay ugu wadaan, Arsenal, Chelsea 9 ugu wadaan. Maalin waxaad dhihi doontiin saan ma ahayn, saan ma ahayn. Sagaalkan ma xajisan kartiin? Xajista, igu soo xasuusta, sagaalkan Liverpool ma xajisa doonto ayadoo 7 iyo 8 ku wataa lasoo qabanaya. Dhanka kale Liverpool meesha haddaa ugu gudbo, nimankii ahay ama kooxdii United ahayd macalin cusub ee keensatay. Reer United waxaa ku ognaa markay imaadaan macalimiin cusub, Ten Hag ay keeneen, mid la dhihi jiray Rinjile, tababarihii ishaag magaciisa profesorka, ma rabi in laiga haysto dhahay 60 second mu dhahay, 40 second in laiga haysto ma rabo, daqiiqad wax dhamaan waayo, kubadda waxaa rabaa inay gacanteeda ku jirto. Ten Haga imaaday, wuxuu dhahay kubadda waxaa ani inaan iska haysano 80%, 90% inaan ka haysano oo kooxda kale ii haysato 20 ama 10. Maxaa ka raacay labadoodii aawa maanta laga joogaan? Macalinkaan imaado fani boqboqo la soo galay iyo tribaga dhilay waa haadaa isaan waaye. Nimanka Ipswich maanta is qabteen. Waa Ipswich, waa kooxda 18aad waay ee Premier League ka dhisho. Ipswich ay ka badbaadeen ba. Shabeelow hadduu meeshaas ku jiri lahayn, United macsalaami aaleed ba. Shabeelow wuxuu ka badbaadiyey saddex fursad oo gool sakuura uu ka badbaadiyey. Macalinkii bandhigii wuxuu sheegaa cajiibkahay asaaba lagu sameeyeyba qababababa qabababa. Ipswich saan maba umaleyn anigu. Ipswich waa yesa waxas dhahay, Ipswich tacbaan waaye. Ipswich wax dardaraysaba oo wax xoogayso. Waryaan iigu daalinay macalin ninkaana sheegay Portugiiska oo maskiinka oo tinta madow, asoo tinacad oo arki doontiin. Maxaa u dhaafo weyseen Nistelrooy? Macalinimada laftigeeda waxay leedahay wax biti laho, macalinimada laftigeeda biti ah, aqoon bisa umaleynin. Nistelrooy nin biti lahu ahay, bitigiisaa waday waagu ciyaaryahanka ahay, horyaalo waa ku guuleystay. Hadda macalinimadiisa inay u kala kacdaan laga yaabay. Nistelrooy inaad dhaafataan, runtaa Nistelrooy laacibkiina hore inaad dhaafataan ay ahayd, laakiin waa ku kalsoonaa weyseen, waa ku kalsoonaa weyseen macalinimada laftigeeda. Ninkaas afar ciyaaru nii hayaa umalaynaa, saddexuu badiyey, hal bareejo, mase shan miya, afaruu badiyey, hal bareejo, wax saasuu nii hayay. Midkaana keenteen Ballan way tintiisoo cad inaa aragtaan. Taageerayaasha Unitedna hal fariina u diraa videogan, qof walba United gaarsiiy. Foos Manchester iyo asxaabtaada iyo weligiin ama Alman ama hebel ama kan ama marmarsiya. War waxaa dhahay haddii loo dhiiba Guardiola oo Klopp labaad looga dhigo oo saddexaad looga dhiga Arteta, loo saddexaad u qabo macalimiinta la joog, saddexdiina macalin isla jooga. United waa koox xun, Semberin waa koox xun, wayna ka wareersan tahay, waxna ma tarayso. Hadda waxay dhaheen rijaalow macalinka wuxuu rabaa ciyaartooyda dhan uu kala burinoyahay. Ciyaartooyda in la kala buriyaa waxay qaadanaya sanado. Ciyaartooyda in la kala buriyo 3 sano, 4 sano ay qaadaneen, kadibna ciyaartooy la keeno. Arteta meeqay ku qaadata Arsenal inuu maalin Ozil baxdho, maalin Aubameyang baxdho, maalin Lacazette dho, maalin Salar maalin la buriyo, maalin Coquelin buriyo, maalin Hebelow buriyo, Koscielny la diro? Meeqay ku qaadata? Macalinkana saas camar waayo, mudday ku qaadanay. Muddadaasna United ma dul qaadan karto. Roy Keane meesha waxu fadhiya, Gary Neville ayaa u fadhiyaan, waa lacayna. Hadda kulanka soo socda Everton leeyahay, barejo haddii lala galo ama la garaaco, kulankan la Arsenal leeyahay. Jugjug meeshaad joog. United meesha macallin kuma hayso, haydaalnina. Kooxunna Sembry waa kooxun. Haddii United uu macalinka wax u taraa ku dhahay Guantanamo Bay intii la furo, aniga dib ha liigu celiyo, aniga ha liigu xiro. Xabsiyadii dhan maahan yaa xabsi 10 sano aheyd. Haddii United macalinka wax u taro, Guantanamo Bay, videogan duubtay, Guantanamo Bay dib intii loo furo, ani kaliga ha liigu xiro. Macalinka maskiinka maanta waxaaba kasoo haray fakar iyo inuu indhataag iyo inuu daamanka iska qabsado. Meeshaan Premier League waayo, Portugiiska maahan, Sporting Lisbon maahan. Mario Jardel in haddaa aqoon jirteen oo u dheeli jiray FC Porto, Mario Jardel Portugiisku wuxuu ka dhaliyay 40 gool, 40 gool oo dhaliyay. Halkuu ku dambeeyey? Majaji Kisbaan Holland ka xamash. War horyaalada yaryar iyo horyaalkan Premier League ismalo. Horyaalka Premier League naar waay, naar naar waay ee la socda. United Fosay walaalay, adiga Nasra Bashiir iyo asxaabtan United taageerto, kheyr Jabaanka waa niigu ogahay, laakiin kusoo dhawaada Nuuna Habaysana iyo Dhakoos iyo waxaa Nimco Magan iyo Cabdiqaadir Boos iyo dhedhemiye dhedhemiye Ipswich bareja lala galaa miya? War 100 mar haddaa xataa maanta badisaano kulanka ishaag oo waa kulamada waaweyn badisaan, xataa waxna mataraysaan. Adinka koox masaakiinaatiin, tabartiin ogaada. Dhanka kale, nimankii Real Madrid ahay hogaankii waa kusoo dhawaadeen caawa. Kuwa Leganes baa dhahayeen waxay u dhiibeen saddex. Mbappe waa ku tuurtay caawa, garab oo saarnay Vinicius Junior xagga galnahay, goolal kale wuu iska cunay, Valverde ka kacay, waxa waaye Bellinghamaa dhaliyey. Nimankaa waa isku saarsaaran tahay. Hadda kulan oo baaqi, hadday badiyaan 1 point looga heenaa. Barcelona baxray ku jirtaa. Real Madrid ninkii Ancelotti ahayna kooxihii uu ka hortagay 28 miya ma ka hortagay, kulli wuu garaacay, dhagow ku dhufto. Koox uu ka badin ma la dheelin macalin Ancelotti, kulli wuu garaacay. Markaa soo dhawaadaan leeyahay. Aniga video wax u duubay Liverpool haddii horyaalkan qaado, aniga siyaasadda war ilaa January horyaal qaado maxaa January ma gaarayso Liverpool. Nimankan oo Unitedana kuwaas iyo nidaalin, kuwaas iyo nidaalin, kuwaas aniga muddo lasoo aruuriyaa ka khatarsan iyo nidaalin, kuwaas koox kale ka raadsada.